Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta kormeerka uu ku tagay cisbitalka Bayhaw oo ah cisbitalka labaad ee degmada Baydhabo waxa uu ugu kuurgalayay habka cisbitalka ugu adeego bulshada iyo baahiyaha xilligan ka jira. Wasiir Maxamed Cusmaan ayaa kormeeray dhammaan qeybaha cisbitalka uu ka kooban yahay, isagoona qeyb walba qaabka ay u shaqeyso warbixin ay ka siinayeen maamulka cisbitalka iyo shaqaalaha. Wasiir Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ujeedada kormeerkiisu ahayd sidii wasaaradda caafimaadka ay u dabooli lahayd baahiyaha ka jira cisbitalka Bayhaw, ayaa ugu horreyn waxaa warbixin guud ka siiyey qaabka cisbitalka u shaqeeyo iyo baahiyaha xilligan ka jira. Waxaana sidoo kale maamulka cisbitalku ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey cisbitalka lasoo gaarsiiyey bukaano la ildaran cudurka shubanbiyoodka, kaasoo ay ka cabsi qabaan in tiro intaasi ka badan lasoo gaarsiiyo cisbitalka.
Mudane wasiir, isbitaalkan Bayhawa wayb waaye isbitaal oo public hospital, inta badan lanka adeego wayb waaye bukaanada kokooyan Koonfur Galbeed ilaa Geda qaar kooyan. Markan wala isu qowdo may kamid ah cudurrada inta badan boqowde. Mayb waa isbitaal oo muddo shaqeeyahayo, inta badan dadka beeslaan lanka adeege. Runtii isbitaalka garab oo buuh mahaysada haddii lagu reebo hay'ado kooban si local NGO, hay'adda Sama yaa hadda galanta ka hayta isbitaalka, yaa wala information ay hadda banaanka dhiibas oo hay'ado un gudbiyaas, wali kale oo support and yes. Badana baahada isu qabo may kamid ah isbitaalka daawo ka filan mahaysada, qalab ka filan mahaysada. Daawada badanaba wasaaradda caafimaadka wala ka helaana, hay'ado kale si UNICEF iyo wala ka helaana iyo UNFPA iyo marmar qaar oo barnaamijyo un SHF ka dhinaca UN kan ka helaano jarta, laakiin wayb waaye wal oo project oo muddo yar lay socdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow, ayaa u ballanqaaday maamulka cisbitalka in wasaaraddu wax fara badan ay ka qaban doonto cisbitalka Bayhaw, islamarkaasina wasaaraddu ay raadin doonto mushaharka shaqaalaha ka shaqeeya cisbitalka iyo agab la dhigi doono qeybaha cisbitalka uu ka kooban yahay.
Maanta waxaan soo booqday isbitaalka Bayhaw. Waxaan isoo dhigay maamulka isbitaalka Bayhaw iyo hay'adda Sama. Booqashada aan u imaadan Bayhaw maanta waxay ahayd booqasho oo dalabaad oo baahi oo isbitaalka ka jirto, baahidaasoo maanta aan indheheena ku soo aragnay, baahidaas oo ah dhanka qalabka, daawada iyo shaqaalaha oo voluntary ku shaqeeya, habeen iyo maalin u taagan oo mishaar la siinaynin. Waxaas dhan maanta indheheena ku soo aragnay. Kan wasaarad ahaan, sida u dhaqsiyaa badan insha Allah meel kasto, cid kasto oo baahidan dabooli karto waan raadinaynaa insha Allah. Hay'adaha isbitaalkan gacanta ku haayo, UNFPA, UNICEF, WHO, World Vision, dhammaantood waa u mahad celinaa. Weli baahida isbitaalka Bayhaw ma daboolno. Iyagan waxaa laga rabaa baahideeda maanta oo shaqaalihii igu horeeyey sheegayay in wax laga qabto. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad aan rabaa inaan WHO qalabka la sheegaya in WHO laga helaa lalahay, in qalabkaas sida u dhaqsiyaa badan noo soo gaarsiiso, annagan kan wasaarad ahaan u raadino daawada sida u dhaqsiyaa badan insha Allah annagaa keenayno, shaqaalahana sida u dhaqsiyaa badan meel kasta aan u galno in mishaar ay helaan habeen iyo maalin. Shaqaalaha taagan sida mishaar ku heli lahay annagaa ka shaqeynayno. Qalab kasta iyo wax kastoo isbitaalka loo baahay annagaa dabooleyno. Isbitaalkan wuxuu ku yaalaa magaalada geeskeeda, intaasoo qaxooti ah isbitaalkan subax kasta daawo kasoo doonato, bukaano badanaa imaadaan. Isbitaalkii labaad oo wasaaradda gacanta ku hayso waay. Shaqaalaha meesha jooga shaqaale wasaaradeed waay, maamulka meesha jooga maamul wasaaradeed waay. Isbitaalkii labaad, isbitaalka weyn Bay Regional waay, isbitaalka kaleedan Bayhaw waay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.